Wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kolley munaasibadan ad arkaysaan inuu hadalka waxba badin maayo, waa iska waqti dambe. Waxaan ka yar sheekeynayaa uun in yar sidaan u hindisnay haddaanu dhalinyarada gobolka Saaxil inaanu gaadhigan bixino. Horta magaalada Berbera waxaa ka socota shaqo aad u fara badan oo noocyo kala badan leh. Waxaa wada maamulka degmada kamaayir ahaan iyo ka xogay ahaan oo isgarab taagan iyo agaasimayaashooda. Waxaa ka socda nadaafadii magaalada oo aad kor loogu qaaday. Waxaa ka socota magaalada dhirayn iyo Berbera oo gariima. Maadaama aragna shaqadu sida ay u socoto ee xawliga leh ee qof walba halkii kaga soo gaadho uu qabsanayo, annagu maanta ka dhalinyar ahaan markii horena waxaanu garab istaagnay dhirayntii magaalada, oo haddaanu dhir beerno iyo haddaanu meel xaadhno waanu la garab taagnayn. Iminkana maanta waxaan ku wareejinaynaa gaadhigaa karoonka ah ayaanu ku wareejinaynaa in loogu shaqeeyo qaranka oo shaqada adag ay qaranka u hayo maayirku iyo xogeyihiisu. Way ammaanan yihiin, aad bay u ammaanan yihiin. Maanta waxaanu awoodnay maanta intaa inaanu la garab istaagno. Markaanu aragnay Berbera oo gariima oo nadiifa baanu ka haysan kari weynay. Maanta intaasaanu ku deeqnay. Beritoole waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inaanu keenno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.